Qaybo ka mid ah dadka danyarta ah ee caanaha ka ganacsada ee suuqii gubtay ee Waaheen ayaa walaaca ka muujiyey in aan weli la diiwaan gelin. Warkaasi faahfaahintiisa waxaa eegaya wariyaheena Cabdiraxmaan Ibraahim.
Caanlaydu waxaa la yidhi baa la caanay cabbaysaa lama qorayo. Tii afarta midha qutada haysa waa la qoray. Tii gurigeedii ka soo ambabaxday waa la qoray, ninkii dibadda ka soo biilinayay. Annaga lanama qorayo, waxa la caanahana cabba. Caanahan inagu melihin, naag baa naga xisaabinaysa, 1000 shilin baa noogu jira.
Haweenku waa lafdhabarta bulshada. Boqolaal ka mid ah haweenka ku nool magaalada Hargeysa waxay subaxda hore u fooftagaan suuqyada kala duwan ee magaalada Hargeysa, waxaana nolol maalmeedkooda ay ku dabaraan waxay ka helaan goobahooda yaryar ee ganacsi. Qaar ka mid ah haweenka caanaha ku iibin jiray suuqa Waaheen ee uu dhowaan dabku ka kacay oo qaarkood aan la kulmay ayaa ii sheegay inay soo wajahday xaalad ka duwan tii hore ay ku sugnaayeen, islamarkaana ay fadhiyaan goobo bacda, xaaladooda qoys ee nololeedna ay aada u liidato, sidoo kalena ay halis ugu jiraan inay waxyeelo ay soo gaadhsiiyeen gaadiidku.
Sannadood haddaanu fadhinayna imika waxaa nala kulmay bacad iyo boodh, dad yaryar oo maatiya oo yaryar oo hooyadood iyo aabahoodba bukaan baanu u soo foof tagnaa, iyo kuwaanu dhalay oon agoon nagu ahaa ilaa iyo habeenkii dalka lasoo galay oo dhan. Anigu ciiddeedii baan fadhiya, waxba ma qabo. Marka waxa weeyaan dee waa dadka iyo dalkaba in hoos loo eego oo danyarta hoos loo eega. Caanlaydu waxaa la yidhi baa la caanay cabbaysaa lama qorayo. Tii afarta midha qutada haysa waa la qoray. Tii gurigeedii ka soo ambabaxday waa la qoray, ninkii dibadda ka soo biilinayay. Annaga lanama qorayo, waxa la caanahana cabba. Caanahan inagu melihin, naag baa naga xisaabinaysa, 1000 shilin baa noogu jira. Kunkiina bac baanu sanay, bacdan gubatay baan haddana meel kale kaga baahi doonaan kaga soo iibsanaynaa.
Adeeg kale ha ahaato hadh, ha ahaato weelkii aan wax ku shaqaynaynay, ha ahaato hantii wixii aanu haysanay. Waxaanu nahay dadka cagaftu jiidhay markii dabka ay ka goynaysay. Ha yaraatee wax dhaqaalo ahina nagamay soo gaadhin islaamka iyo dowladda. Waxaanu u baahannahay in la hoos lanoo eego oo caawimada islaamka wax lanagaga taro.
Maan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.